Sheegay iyadoo layna leeyahay laba un baynu inagu sugaynaa dadka maamulku ka tirsan xukunkii oo lagu ridayo maxkamadda horteeda lagu ridayo sida aynu naqaan. Waxa dembiga noocaasi noocaasuu galay, xukunkiisuna waa noocaas. Waa markay maxkamaddeenna noqoto. Maxkamad caalamiina ninkan la geynayaa, taa caalamiga ah waxyaalaha looga dan leeyahay dee dadka qaarna waa garanaya, intaan garanayna kolley way iska maqli doontaa markay timaado. Taasina waa taas. Waxaa soo hartay isdhaafsiga maxaabiista. Haddana waxaa soo hadal qaaday xildhibaanka iyo garka yogolka. Nin kastaa fikraddiisa ha qabo. Haddeer waxaynu ka hadlaynaa dee inagu maamulkiina ma nihin, dadkaa iska sheekaysanaya oo fikirka isweydiinayaynu nahay. Qofba dhinac buu aragtida ka arki karaa. Ninka Isaaq wuxuu doonayaa in dadkooda loo soo daayo, xoogna kuma soo furan karo, siyaasadna haddeerna taladeeda ma hayo, wuu ka aamusay. Waxa weeye ninka hayaana danta uu ka leeyahay maamulkiisu isagay u taallaayo, mid innaga inoo taallo oo aynu ka jawaabayno maaha. Laakiin waxaynu oran karraa oo keliya maxkamadda cidda saaraysa iyo cidda inay taxqiiq ka qorto ama wax weydiisa xaqa u leh waa maamulka. Maamulkuna cidna kala tashan maayo, isagay u taallaa. Taasi waa taas.
Ma dhamaysta inaad Inaad horta waa sida aad u tiri weeyaan. Anigu dhowr jeer baan soo galay qolka kan. Ninkan Chris Miller macnaha haddii gorale wuxuu raadiyaa liiga sirta macnaha iyo siraha opposite-ka inagu waa inaga. Wallahi bilahi anigu kuma maagay inaadan, laakiin waxaan arkay laba casho aan soo galay adigoo le kan waa inaad arkay waysaaqi maxaa loo tuuray sookin maaha. Macnaha maalin dhow waxaan soo galay adiga oo u doodaya iyaga, ma garanaysaa inaaderu marka waxaanaad raadinaysid
Sidee baan ayaga ugu doodayay? Bal taa yara taabo.
Macnaha intelligencega dadkooda caqli bay leeyihiin moogtahay.
Si dadku kuu fahmaan.
Macnaha de maalin dhaweyd bay hawa cadayd. Hadda gariiqan baad maalintaan isku dhacday, waan ogaa, waan joogay, ma garanaysaa? Saara way joogtay. Wax khaldan oo macnaha annaga naga soo horjeeda baad ku doodaysa inaad waa lagaa tuuray xitaa qolka.
Maxay ahayd doodaan ayaga u doodayay? Bal taabo inaan kor.
Qolka waa lagaa tuuray xitaa markhaati anu
Maya, sidee baan ayaga ugu dooday? Dadka fahansii.
Dee moodka iga galdee, macnaha what's wrong, maxaa kaa qaldan?
Dee qof markaad ku shaambadeynaysid wax khaldan.
War kuguma shaambadaynayo, waan arkay baan ku yidhi. Hadda kan bilaash
Maxaad aragtay? Noo fasir waxaad aragtay.
Nin Isaaqoo la tuuray lahayd waa inaad arkay oo aad u doodaysay, oo aad u doodaysay aad isku garamaysid.
Bas iyo GCO In adeer
Mood iga galdee.
aynu isdhegaysanno uun goortuu dhammaysto hadal adna wad in adeer.
Ha ha marka Chrisow inaad aan ama Chris whatever, waxa weeyaan inaad waxaa loo baahan yahay annagu qadiyadayadu waa meel weyn, dadka iyagana in la moral jabiyo ma rabno. Mid kale ma rabno in qof iska kaya dhigaya annaga inuu siraha iyaga si dadban oo undirect u helo. Aad isu garamaysid haddaadan xitaa aad reerka tahay, maskaxdaada ka shaqaysii waxyaabaha aad doonaysid inay inaga baxaan ee dadka kale liiga ay inaga helaan. Tanoo kale hadeerto macnaha waxbaad iska soo dhigatay Faysal Cabdi Bootaan. Maamul horta ma aaminsantahay in maamul jiro? Maamul baa jira, ka niman aqoon-yahalaa jira. Waxa weeyaan siyaasad nooc walba waynu haysanaa. Hadda soo garamaysid marka aad public soo dhigaso leedahay ma waxaa la doonayaa saa iyo saa iyo saa, maxaa loo soo dhigi waayey oo looga duubi waayey wixii laga duubay? Maadaa lagu dhegeysiinaya mise publica la dhegeysiinaya? Macnaha maxay noqonaysaa? Anigu marka waxaan ku leeyahay naaderow, anu laba cashaan soo galay qolkan, saddex casho, labada cashaba maanta waa arkaa oo su-aasha uma bogin. Anigu markii ugu horreysay baan ugu hor hadlay, waxaan ku yidhi dowladda u taallaa, waan hordhigay nimankan si aan qofna waxaa uga jawaabin. Adigu waxaad ku jeclaysanaysid in laga duubo codadkooda aynu maqallo oo siraha ay bixinayaan aan halkan ka maqallo oo Isaaq kusii digtoonaado. Macnaha I don't know, si kalaan u qaadanaya. Marka waxaan ku leeyahay inaad anigoon ku duraynin oo cidda aad tahay aan garanaynin, laakiin qaabka aad u dhigaysid waa qaab kolley anigu aan ka yarshakiyey shakhsiyadayda, waxba kuu qarin maayo, ma garatay? Waa ka baxay.
Waayahay, horta niman yahow, anigu maamul bay arrintu ka go'daa, midaa idinku heesta ma aha, waa mid la wada ogyahay. Maamul iyo xukuumadna way kala duwan yihiin. Maamulku waa lama taabtaan, xukuumaduhu laakiin way yimaadaan, way baxaan. Xukuumadda meesha joogta ee madaxweyne Firdhiye isagay ka go'an tahay tallaabadu qaadi doono.
Laakiin shacabkana waa mid u taalo tallaabada hadday ku qanci waayaan, waa mid ay ka falcelin karaan. Anigu su'aal un baan keenay, waanu su'aal runtii maaquula, u baahan in laga hadlo. In laga hadlaana micnaheedu ma aha sir baa fakanaysa iyo sir baa la raadinayaa. Simply dadka marka la qabto miisaanka ku fadhiya ee cadowga ah, Faysal Cabdi Bootaan inta la qabtay, shaadh iyo macwis loo geliyey, meel la fadhiisiyey baa hadalkiisii la waayey. Wax documentation ah oo laga diyaariyena ma jirto oo taariikhda gala. Ayagu markay ciidamadeena qaqabanayeen hadale ka duubayeen, wayna wuxuu ku jiraa social media. Anigu keliya waxaan sheegay garhkii yoolka iyo Faysal Cabdi Bootaan waa labada nin ugu sareeya ragga laga qabtay. Cadowga marka la qabtana meel baa la soo fadhiisiiyaa, adaa markaa hagiya su'aalaha iyo jawaabuhu bixinayo, waayo waxaa rabta wax caddeyn inaad meel uga dhigtid, jiilaalka dambana dhegaystaan, adduunkana laga wada daawado, isagoo qiranaya dembiyadu galay. Hadhowdana waxay u noqon doontaa case loo sii diyaariyey markay maxkamad la soo saaro. Anigu halkaasaan idinkala hadlaye, anigu waxaana la soo cararteen, wallahi waan aad baan ula yaabay.
Kabay.
Waa idoor iyo sir buu faafihinayaa iyo waxaas yahow.
Haddaad naga raalli
Rag waaweyn baa tihiin. Qofka haddii qofka fikradiisa idin xanuujisana, dee qofka si ixtiraam leh baa loogu jawaabaa, ma garatay?
Raalli ahow inaad waana dhamaatay
Fikradeeda aan ka dhiibtay, aan yidhi waxaan arkaa Faysal Cabdi Bootaan iyo xildhibaankiina laga xidhay oo la isdhaafsanayana, dee waa fikradeedi weeye. Cid ii diidi karta inaan fikraddaas sheego ama igu oran karta fikraddaas waa idoornimo, aqligal maaha.
Okay, ka bax. Ka bax way walaal.
Ma garatay? Marka anigu markaan wixii aan sawirtay labada nin sida loo dhooriyo garhka yoolka, xitaa video lagama hayo. Cariyaa ii sheegi kara garhka yoolka hadlaya meel fadhiyo calaacalaya ma jirto. Marka anigu waxaan isku dhuftay xisaab ah, raggan waxaa loo diyaarinayaa in lagu soo bedesho xildhibaankeenii iyo raggiina laga hayay. Inta un baan idhi, waana fikrad waad ka soo horjeesan kartaa, waad oran kartaa fikradaasu anigu waan ka soo horjeedaa, sidaas ila ma aha, waad oran kartaa.
Horta adiga ma lagu dhiig Ma lagu dhiig qaaday horta reerkaa tahay dhulbaanteedka tahay?
In adeer dhiig qaadis nin Xoor la yidhaahda albaabkaa soo furay oo yidhi reer ciddii rabtaa Dhulbahanta sheegan kartaa. Marka markaad Xoor soo cadaysid, aan ku dhameeyo, Xoor markaad soo cadaysid inuu in aayihiisa ayaad anigana su'aasha ay weydiin kartaa.
Maya maya Anigu inayo kuma weydiinayo.
De Xoor Dhulbahanta looga baxa, anigana Dhulbahanta iga baxa. Waad mahadsan tahay.
Marka wixii wadayna
Horta aad aad baad u mahad.
Ilaa hadalka ma dhigin haddaba. Bahasha waad dhowdhowraysaa. Leo dhegeysta horta.
Garyaqaan uu qaado inaad laakiin noo qaboojiya.
Ilaa horta inankan anigu waan arkay dhowr casho, dhowr casho, dhowr casho waan arkay. Albaaba khaldan buu iska garaacayaa. Haddaad taqaaniin waa qaabka sirdoonka u dhaqmo weeye. Qofka sirdoonka dee kuma odhanayo hebel hebel baa lay dhahaayo, daaragti kuma soo aadayo. Laakiin wuxuu noqonayaa lulumo kugu dhex nool oo biyaha dhexdooda ka qadhaabata. Marba wuxuu ku hordhigayaa su'aal aan macquul ahayn, isagoo ka raadinaya in halkaa buuqa dhasho, la iskhilaafo oo uu halkaa dood wax ka dhex helo. Hadda wuxuu naga sii baarayaa sida loola dhaqmi doono Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yobolka iyo ragga la midka ah. Wuxuu doonaya inuu sii ogaado xogta laga hayo. Eg, waa boorsays khaldan weeye. Xogtaana meeshaba kumaynu hayn hadda. Arrintan dowlad bay u taallaa, nimankan maxkamad baa ku socota, kiiskoodii waa la gudbiyey, waktigooda iyo kiiskooda laga hayo iyo qaadistooduna way siyaalanayaan. Waqti un bay noqonayaan, qof kastaa uu garan karaa. Maaha wax laga iibinayo caruuraha iyo Facebook iyo TikTok oo la odhanayo wuxuu yidhi wuxuu no, waxaas wax shaqaynaya maaha. Ilaadeenu haddaad dadka ka mid tahay, haddaana kuu sheegaya oo aad nin caadiya tahay sida dadka u soco. Waxaad ii sheegtay inaadan degaankii ka warhayn, nidaamka la haysan, haddana waad ordaysaa. Ma garatay? Toobigii meesha ka socda dhinac ka ah oo dhinac ka raac. Haddaana ku qancinayso maaha, iska tag. Anna waa kaa boodlay, kuguma qanacsanin, kuma naqaano, dhaqankaaga maanu fahmin, inaad naga wareeg. Weliba nalamaad joogtay, aniga waa kuu sheegaya qolkaa gabadhaan kugu ixtiraamana, alla kugu nimiye aynu wada joogno. Ma garatay? Hawlaan iskaga baxnaano.
Waayahay, ikokaadi inaadan laynay ikokaadi waa garyaqaan Laa ila war gabdhahan maxaa ahay walaal gabadha balaan u jawaabo.
Maya, maya, adi wax hal sug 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 walaal, sug one second, hold one second walaal, one second. Horta first of all sug dee iibkaa ku gaaray aboo aada u kulushahay, to be honest you waa kulushahay. Victim cardkaa ciyaaraysaa. Markii lagu hadalka laguga cadeeyana waa galgalanaysaa. Marka sug su'aalaha kuu dhamaystirmaane. Horta first and foremost walaal, meeshan TikTok waaye. This is not the investigation of the office of SSC Khaatumo. Annagu ma nihin officeka ee cilmi baaraha iyo dambis baaraha SSC Khaatumo ma nihin. Horta su'aalahana weydiinaysaaba qalada.
Micnaha meeshaan maahan meesha haddii la wareysanayo, haddii wax laga duubayo iyo haddii wax laga waxaynayaba laga soo banaan dhigayo. Ma nihin annaga winaada maxkamad, ma nihin investigationada officerada, ma nihin. Marka su-aashaas inaana weydiis, annaga shicib baanaa, just like you. So saadan u ogeyn baanu u ogeyn. Waxaas dowlad bay u taalaa. Hadday ka duubayaan iyo hadday wareysanayaan iyo hadday investigation ku samaynayaana, dowlad iyo dad micnaha u shaqaale u ah baa jiro. Marka annaga inaad naga soo doonto waxayna tusaysaa adigii meelaas waa seexan laada, nabar baa ku hay, waa raadinaysaa what's happening. Warkii baa rabtaa inaa ogaatid, xagee bay sheekadu u socotaa, ma maxkamad baa la saarayaa, cajalada ma laga duubayo, waraysi ma laga qaaday, investigation ma la mariyey, ma la macnaha nin maa lakala bedelanaya. You're looking for a info, walaal, ma garanaysaa? Annagana waa kaa horeynaa. Marka this is a TikTok, walaal, this is not the investigation office. Meel qalad baa imaatay. Marka meelahaas ka raadi, meelahaas waco, meelahaas ka raadi. This is not meeshaa raadinaysaa qalada. Dan markii hadalka lagugu cadeeyo oo lagu dhahniyo su-aalo qalad baa weydiinaysaana, naftiibaa kaa dhacday.
Dhaafay?
Maye, hebel hala soo weydiiye, hebel baa aniga isoo gelin kara. No, no, walaal, you're asking the wrong questions, you understand? Lama ogaada su-aalahan, ma la ogaan qof ogaan.
Maxaa i dhaafay? Maxaa dhacay? Sorry.
You'll get there, babe, you'll get there.
Saar u kaadi inaadeer ha dhamaysatay.
Su-aalahaas qof ogaan kara oo shiciba ma leh.
Waad fahmi doontaa.
Dowlad bay u taalaa, dharcad bay u taalaa, investigation officeraday u taalaa, dadka maaragta sirta baaray u taalaa. Annaga waxaas ma noo taalo. See noo weydiin kartaa annaga? Ma annaga maxaa nahay FBI iyo kuwa CIA da iyo dadka u shaqeeya ee dharcadda u shaqeysa SSC Khaatumo? That's a wrong question, walaal. Then markii lagu dhaho you're asking the wrong question in TikTok, social media, you getting offended, you playing the victim card. Adigiiba waxaa iska dhigaysaa dhibaato in lagu gaarsiiyo, reer lagaa saaray. Ma lagaa saarin, qaladadaa ku jirta keliya laguu sheega. Calm down.
Hada maxaa dhacay? Talk ma laga baxay?
Saar u kaadi inaadeer. Igu qaado.
Wani wallahi waa loo.